Iyadoo xaalad abaareed iyo biyo la'aan haatan ay ka taagan tahay inta badanba gobolada dalka Soomaaliya, ayaa deegaanka Buuhoodle waxa uu ka mid yahay deegaanada haatan iyana abaarta iyo biyo la'aantu ay ka taagan tahay. Ururka Ilays oo ka mid ah ururada ka howlgala gobolka Cayn ayaa maanta deeq biyo dhaamina wuxuu ka qaybiyey xaafada Tuulaboole oo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle, waxaana deeqdan biyaha ka faa'iidaystay qoysaska danyarta ee ku nool xaafadaasi, waxayna si weyn uga mahad celiyeen mas-uuliyiinta ururka Ilays. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeen golaha deegaanka Buuhoodle Macaw Axmed Cali iyo gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil.
Magaalada waxaa ka jira biyo la'aan iyo xaalad abaareed. Annagoo taa ka duulayna, haddaanu nahay dhallinyarada ururka Ilays, waxaanu garannay in aanu intii karaanka yaga aanu dadka yaga biyo gaadhsiino. Maantana waxaad indhihiina ku arkaysaan inaanu qaybinayno biyo, insha Allah waana sii wadi doonnaa. Intaa markaan ka gudbo, dhammaan dadka waxaanu ugu baaqaynaa dal iyo dibadba inay dadkooda xaaladda abaareed ku jira in ay wixii karaankooda la soo gaadhaan, waayo noloshu waa biyaha. Maanta waxyaalaha aad loogu baahan yahay biyihii baa ka mid a.
Qurbajoogta ama dad bulshada kale ee ku dhaqan Soomaaliya in ay dadka hoos u eegaan oo ay nagala qayb qaataan qaybta waraabinta dadka. Ilaahay baa waraabin kara, Ilaahay na soo waraabiyo. Intaa ka bacdi, dalka ururkan waa ururka Ilays, ururkan oo shaqaynaya in fara badan oo u taagnaa inuu caawiyo bulshada iyo dadka kale ee deegaankaba.
Si aad ogtihiin, Rasuulkeena sal Alla alay slam wuxuu yidhi: "Irxamukum man fil ardi yarxamukum man fi samaa." U naxariista kuwa dhulka jooga, Allah subxana watacaala samada jira idiin naxariisanaya. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay dadaalaan oo hoos u fiiriyaan dadka jilicsan, oo maxay tahay xaaladaha marxaladahan oo kale waa laisku keen imtixaamaya, waa laisku keen eegaya. Marka waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta meel kasta joogaan Soomaaliya.
Lahay, maxaan ku idhahdaa, dhammaan ururada ka jira gobolka Cayn waa ururo aad fara badan. Marka maxaan ku idhahdaa, xaaladdu adag tahay lama arko badanaaba, balse laakiin marka waxyaalo kala jiraan ururo fara badan oo soo baxa oo ka jira gobolkan Cayn. Waxaanu dhammaanba ku boorinaynaa ururada gobolka Cayn inay dadkooda u gurmadaan oo ka qayb qaataan oo sida aanu isu xilqaamayno isu xilqaamaan.
Waa xilqaankii koowaad oo aan dhihi karo waa bulshada gobolka degan ciddii ugu horreysay oo isxilqaantay oo dadkooda tabaalaysan oo haraadan u soo gurmatay, waa qoladii ugu horreysay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka bulshada gobolka Cayn iyo golaha deegaanka. Waxaan leeyahay waddankan maalin dhoweeda hadda 2 maalmood laga joogo waxaan tegey sahan aanu ku marnay tuulooyinkan xagga galbeedka inaga xiga, Soor Joogto, Maygaagle iyo Xadharan. Meesha waxaa ka jirta iyo magaalada gudaheedaba abaar aad iyo aad u badan.
Inaan halkan jaaniskayga uga faa'iidaysto ummadda muuminiinta ah ee muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, hadday yihiin kuwa gudaha jooga iyo hadday ku yihiin kuwa dalalka dibadda ku maqanba, inay jaaniskan ka faa'iidaystaan. Jaaniskan oo aan runtii odhan karo qofkii Ilaahay garansiiyo yaa garanaya haraadka jira dadka iyo dunyadaba saameeyey, deegaamada ka jira, xoolihii ay aad u jilicsan yihiin, dadkii danyarta ahaa iyo dhammaan ummaddii oo dhanu ay ooman tahay. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta jaaniskiinna oo wax ka bixiya waxa Ilaahay idin siiyey, oo ugu soo deeqa dadka jilicsan ee maatada iyo carruurta iyo xoolaha si loogu biyodhaamiyo. Aad iyo aadna waa.
Ugu dambeyntii, ururka Ilays ayaa noqday ururka koowaad ee dadka danyarta ee ku nool Buuhoodle gaarsiiyey deeq biyo ah, waxaana haatan lagu baaqayaa ganacsatada iyo qurbajoogta gobolka Cayn iyo ummadda Soomaaliyeed inay gurmud la soo gaaraan guud ahaan dadka ku nool deegaanada hoos yimaada Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.